Wax la hubaan kuu wadaa cod waxaan kuu soo daynayaa inta maanta deegaan gacanta lagu dhigay oo Galmuduga oo aan iska hadal ahayn. Ciidankii galay magaalooyinkii ugu muhiimsanaa Galmudug oo qabsaday oo khawaarijta ka qabsadaan maanta ku dhegaysiinayaa. Laygaree, sheergaree, meel walbaba geli, iga hor wareeg, dhegaysi wacan.
11-kii barqanimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay u suurta gashay inay gudaha u galaan deegaanka Faca Weyne ee la helay oo maalmihii ugu dambeeyey ay kaabiga ku hayeen. Howlo baaritaano ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanka Ceel la Helay ee degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ceel la Helay waa magaalo istaraatiiji ah oo u dhexaysa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed iyo degmada Faca Weyne Ceelbuur. Waa halka ay iska galaan deegaano badan oo dhaca bariga Galgaduud. Waa meel istaraatiiji u ah ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Dhanka kalena waa meel ay amniga caasimadda Galmudug Dhuusamareeb u ah meel aada muhiim u ah oo ka xigta bariga Galgaduud.
Waayahay, la wareegitaanka ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka kadib, magaalada xaggee aadeen dadkii ku noolaa ee shacabka ah? Iyaga war ma ka haynaa?
Colaba aad mahadsan tahay. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeysay ciidamada howlgalka ka wadeen deegaanada Seendhaqa iyo Labi Dule iyo Bey Cadde iyo Kaxdhowmele ayay inta badan dadka ku sugnaa deegaankaas ay ka barakiciyeen, oo dadka iyaga waxay ku sugan yihiin deegaanada iyo ku hareereysan deegaanka Ceel la Helay, oo runtii waxay ugu dhimanayaan aqso iyo oon iyo kuleyl, iyadoo ognahay in xaaladda hadda ay ku jirtaa uu cimiladeeda aad u kulul yahay. Dadku waa dad haraadsan oo geedaha hoostooda jiifa, kooxda khawaarijta Al-Shabaabna ay ku qasabtay inay ay ka barakacaan.
Horey Cabdi Fataax, ciidamada la socota degmada Ceelbuur ayay galeen, dib ayay kaga soo laabteen. Marka qabashada.
Soo dhowaada. Maalindhoodu aniga idiin sheegay Ceel Hele in la qabtay oo gudaha loo galay. Xaqiiqay ahayd warkayga, been kuma soo darin, runayna ahayd. Ceel la Helay cid joogta ma lahayn muddo 5 beriya. Miina baarisaa ka socotay, Dani baa miina baarista ka waday. Afarta koonaa laga joogay, afarta geesaa laga jiray. Niman yar oo aan badnayn oo waa joognaa camal aa hadba inta soo gala mootooyin kusoo galay ka cararaayeen. Maantana miina baaristii wixii dhammaa inta laga bixiyaa la qabtay. Dhimashada khawaariijta ee wadarta guud oo la iisoo sheegay waa 8 oo khawaariijta meeshaas lagu dilay. Intii kalena Ceel Garasaa loosii daba joogaa. Sidaa wada og tihiin, Ceel Garas iyo Ceel la Helay waxay isku jiraan 7 kilomitr. Ceel Garas iyo Ceel Buurna waxay isku jiraan 20 kilomitr. Ciidankii uu watay Qoorqoor iyo Bashiir Cabdiraage nin la yidhaahdo ciidan ay wataan iyo guddoomiyihii Guriceel iyo guddoomiyihii booliska Guriceel, raggaasoo dhan ciidan ay wataanna waxay u jiraan Ceelbuur haddeertaan aan kula hadlay 15 kilomitr. Dagaalku waa saf ballaaran. Xarardheere, Xarardheere aana dhihina, ii sheeg, xaggan wuxuu ka socdaa Ceel la Helay, waa lagu wadaa, waxaa loo wadaa halkaas meesha la yidhaahdo Lebidulle, Ceelgaras, Biyo Caddo, xin maxay ahaa magacii ku foolxumaa, Kax Dhuuma, Kax Dhuumaley, Kax Dhuumood, Kax Dhuumaley. Intaas waxaa la rabaa in laga saaro gudahan xaggaasi Ceelbuur, marka si ay dhabarjabin dambe hal dhinac keliya oo hal wejiya laysaga ilaaliya nimankan. Ceelbuur sheekada looga soo baxay aan kuugu noqonayaa. Ceelbuur bartankay ku taalla, khawaariijtana afarta koonay ka jirta. Waxaa la diidanaa ciidankaas go'doon inuu galo, waana saxde, waa ku raalliyaan ka aniga ciidankaas in laga soo saaro meesha. Raggii isticmaalay kaartada ciidanka looga soo saaray Ceelbuur waxay isticmaaleen khibrad ciidanay isticmaaleen, waana ku mahadsan yihiin. Ma rabno in annaka khawaariijta dhexda loo dego, khawaariij inta laga gudbo in la dhaafo oo meel kale la qabsado faan noo noqotona ma rabno. Khawaariijta waxaan rabnaa in la wada sufeeyo oo ay wada sufeyn ku dhacda khawaariijta. Taasaan doonaynaa oo meesha laga wada sufeeyo. Qoorqoor suu u labisto tuutaa u gashtay ilaa haddeertaan wuxuu ku maqan yahay aafta, ma soo laaban. Wuxuu joogaa meel fogu joogaa. Intii laga qabsado deegaan ahaana maysa maaragtay hal maalin dagaal laguma soo qaadin. Khawaariijtu way taqaanaa ragga la dagaalami kara iyo raggaan la dagaalami karin, ragga dagaalkooda yaqaana iyo raggaan aqoon. Khawaariijtu way kala taqaanaa, kuma soo degdegta dadka qaar. Ereygii ahaa Habar Gidir ayaa madaxweynaha dhabar jebisay, anaa maanta taas wax ka dhahay. Dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada la wareegaya been wey, wax ka jira male. Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidir way soo dhoweysay, Hadalkiisana way maqleen, dhagahayna u fureen, waxbana kama hagran. Shanta Habargidir asagaa baarkan geliyey oo yiri ilaa aan soo abaabulo si aan la idiin dhabar jebin, ilaa aan soo abaabulo meeshaan la yidhaha Maxaas oo dhankaan ciidankan ka soo geliyo Mursaday iyo Xawaadle, halkaasna aan ka soo geliyo isheeg Aadan Yabaal, ciidankii tira badnaaha, ma dhaqaaqi kartiin, dhabar jebin idiima rabo. Amarkaasaana ku joognaa annagu. Anaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya maanta, ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa weliba amarkuu bixiyey amara ahayn maanta in la isticmaalay oo magaalooyin badan la qabtay, oo Xasan Sheekh weliba uu amar usan bixin, amara ahayn la bixiyey maanta oo magaalooyin badan la qabtaan kuu sheegaya. Xasan Sheekhay baarteen, husaanadii ay ka qaateen hubkii. Waa sheekooyinka Xasan Sheekh maaragtay dadkiisa lagula dhufan rabo weeye. Laakiin Xasan Sheekh waa nin qabiira, tegayoo tegey, adag, bahala tuuto xirtay. Raggii tuutaha ka siibi lahaa oo Hawiye hadday adduunka joogaan waxay fahmi doonaan tuutuhu gashaday ninkii suudka iyo taaga xiran jiray oo labada dhinac u socon jiray, hal dhinacu u socdaa maanta tuutuu xiran yahay oo aafuu ka degayaa, weliba meel baabuurta qaraxyada loo soo dirayo weliba ka degayaa. Raggii ka dejin lahaa tuutahaas ayaa maanta hadday joogaan adduunku Hawiye waa baran doonaa, haddayse joogin oo aakhiro galeenna Xasan Sheikhu dadkii waa dhinteen ku difaaci lahaa mar hore dhinteen. Aad iyo aad idiin salaamaya.